Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ee meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kasta oo haysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo goorahan oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaad noogu soo dirtaan fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkanna qodobo kala duwan ayaad noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaanka igu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobada aad noogu soo qorteenna waxaa ka mid ah hoos u eeg dadka danyarta ah iyo kuwa jilicsan, dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha iyo maalmaha ciidda, waddooyinka xaafadaha iyo dadaalada dadweynaha. Waxaa kaloo ka mid a qodobada dhegeystayaashu toddobaadkan ay soo qoreen dadaalada xukuumadda iyo la dagaalanka ayaxa, tacab iyo wax soo saar waa tallaabo lagu tus qaado. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Qodobka ugu horreeya haddaba aynu ku bilaabayno barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu eegaynaaye, waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu eegaynaa dadaalada xukuumadda iyo la dagaalanka ayaxa. Cabdirasaaq Xasan Siciid ayaa saasi nooga soo diray magaalada Boorama. Waxau leeyahay Cabdirasaaq, ayaxa baryahan dambe ku habsaday beeralaydeenii ee dhinaca wax soo saarka ku dadaalayey ayaad moodaa in ay markaasi uu ragaadiyey waxyaabo badan oo soo go'i lahaa sanadkan. Ayaxa iyo koronkoradiisuba waa mid halis ku ah dhinaca wax soo saarka iyo beerashadiisa. Hase ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysa arrintaasi waxay dadaallo u gashay sidii ayaxaasi looga dabargoyn lahaa dalkeenna, kaasi oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay beerahii iyo wax soo saarkii dalaga meelo kala duwan oo dalkeenna ah. Magaalada Hargeysa iyo gobollada galbeedkaba ayaxaasi waa uu ku habsaday, waxaana uu dhibaato u geystay waxyaabihii soo go'ayey ee dhinaca beeraha, isaga oo beero dhan baabi'iyey markaasi wixii ka soo go'i lahaa. Waxaan ku ammaanayaa xukuumadda diyaaradaha ay u adeegsatay ee markaasi ay dadka beeralayda ah ay ugu gurmatay iyo sidii ayaxaasi looga hortegay, iyadoo aan leeyahay ayaxaasi weli muu dhammaanin, waxaana loo baahan yahay meelaha uu ka sii jiro in loo gurmado oo wax laga qabto ayaxaasi oo ah mid saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay beeraha dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka beeralayda ah inaynu taageerno oo wixii aynu u qaban karaynaba aynu u qabannaa waa mid lagama maarmaan ah, maadaama aynaan ka maarmi karin in wax soo saarka dhinaca beeraha mar walba aynu u baahan nahay, haddii ay noqoto khudaarta kala gedisan iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah sida garowga, galleyda iyo weliba digirta oo iyagu ah waxyaabihii dalkeenna uu ku soo nabad iyo caanamo maalay. Waxaa loo baahan yahay in aynu ilaalinno oo aynu la shaqayno dadka beeralayda ah haddii aynu nahay shacabka kale iyo xukuumaddaba. Waa hagaag. Cabdirasaaq Xasan Siciid oo Boorama nooga soo qoray dhambaalkaasi ayuu kaasi ahaa. Dhegeystaha kale ee la yidhaahdo Xamde Cali Yuusuf waxay leedahay tacabka iyo wax soo saarku waa tallaabo lagu tis qaado. Waxay leedahay waxaa dhammaanba la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay tacab iyo wax soo saar sameeyaan oo qof waliba uu ku dadaalo in uu beero hal geed oo wax soo saar leh oo uu ka ilaaliyo khashinka iyo dhibaatada markaasi geedkaasi soo gaari karta dhinacay doontaba ha ahaatee. Waxa uu geedkaasi dhali doonaa midho aad u qurqurux badan oo markaasi aynu ka faa'iidno oo dadku ay munaafacaadsadaan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba dhinaca wax soo saarka beeraha in aynu u diyaargarowno oo aynu inagu dalkeenna uu dalalka deriska la ah uu wax u dhoofiyo. Waa in aynu beeranno khudaarta noocyadeeda kala duwan oo loo baahan yahay, dalkeennuna uu baahi u qabo, innaga oo aad ula soconnay in wakhtigii dhoweyd ee la joojiyey khudaarta kadib markii dalka Itoobiya ay sheegeen in khudaarta soo go'day aanay Itoobiyaba ku filnayn, meelo kalena aan loo dhoofinayn, dalkeenna uu khudaar la'aan dareemay. Waxa aynu u baahannahay inaynu khudaar fara badan beeranno, noocyada khudaarta ee kala gedisan oo dadkeennu aanay ka maarmaynin.
Saasi oy tahay, waxaa loo baahan yahay, waan ku bogaadinayaa, bay tidhi Xamde Cali Yuusuf, bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland inay wax soo saarka ku dadaalaan, taasi oo lagaga baxayo baahida aynu qabno inaynu waddamo shisheeye wax kala soo degno, innagoo haysana dhul baaxad weyn oo dihin. Haddana in aynu khudaar la'aan ku dhacnaa waa ayaan darro, ayay leedahay. Waa in mar walba aynu ku dadaalno miyi iyo magaalaba in aynu ka faa'iidaysanno dhulkeenna oo aynu wax beeranno. Biyaha xilliga guga inoo soo dhacayana waa inaynu biyo xidheenna samaysanno, si aynu dhinaca beeraha aynu biyahaasi ugu waraabsanno oo aynu wax soo saarkeennu noqdo mid aynu mar walba kaga maaranno wax soo saar ay waddamo kale sameeyeen. Waa hagaag, tacab iyo wax soo saarku waa tallaabo lagu tis qaado. Xamde Cali Yuusuf ayaa magaalada Hargeysa dhambaalkana nooga soo qortay. Weli dhambaalada kala gedisana akhyaartu ay noo soo qoreen baynu kolba gees ka eegaynaa. Markana waxaynu soo qaadanaynaa dhambaalka uu soo qoray Maxamed Maxamuud Cabdi oo Ceerigaabo jooga. Waxa uu yidhi: hoos ha loo eego dadka danyarta ah iyo kuwa jilicsan. Waxa uu yidhi: waxaynu nahay, buu yidhi, dad islaama 100%. Maadaama ay saa tahayna, waxaa inala gudboon in aynu naxariisanno dadka inaga hooseeya ee u baahan gacanqabashada iyo weliba sadaqaduna ay ku waajibayso. Sadaqada waxaynu ognahay sida uu rasuulkeenu inoo sheegay, buu yidhi Maxamed Maxamuud Cabdi, in qofka cimrigiisa ay dheerayso amaba ajasha ay dib u dhigi karto sadaqada aad bixisay. Saasi oy tahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu sadaqada bixinno oo aynu dadka jilicsan ee aan dadka waxba weydiisan karayn iyo kuwa dadka wax weydiisanayaba inaynu wax siinno oo aynu u gargaarno. Saasi oy tahay, waxaan leeyahay dadka xanuunsanaya iyana hala daryeelo oo aynu mar walba ku dadaalno iskacanqabashada iyo istaakulaynta. Taasi ayuu Ilaahayna inoogu naxariisanayaa. Iyada oo aynu ku guda jirno, buu yidhi, maalmihii ciidduna inoogu soo fool leeyihiin, waxayna la gudboon in aynu dad badan oo xanuunsanaya aynu ciidsiinno haddii aynu nahay dadka ladan, buu yidhi. Dadka aan iyana ubadkooda aan ciidsiin karayn, deris ahaada amaba goobo kale ha joogaan amaba carruurta agoomaha ahba ha ahaadaane, waa inaynu ciidsiinno oo aynu sida ay kuweennu u farxayaan iyagana aynu uga farxinno. Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cabdi oo Ceerigaabo jooga ayuu kaasina ahaa. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, ay weli barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala gedisan ee toddobaadkan ay idin soo qorteen. Dhegeystahani waxa uu leeyahay, Cabdirasaaq Daahir baa la yidhaahdaaye, waxa uu leeyahay: wadooyinka xaafadaha iyo dadaalada dadweynaha. Waxaa jira, buu yidhi, wadooyin kala duwan oo xaafadaha magaalada Hargeysa dhex mara, wadooyinkaasi oo marka ay gaadiidku marayaan ay dhib aad u weyn kala kulmi jireen. Waxay kala kulmi jireen guri walba hortiisa waxa yaalay dhagaxaan iyo qoryo iyo taarar fara badan oo markaasi guri waliba uu hortiisa aad u moosay, uu dhagaxaan waaweynna dhigay, taasi oo dhibaato ku ahayd in gaadiidku ay markaasi maraan. Waxaa baryahan dambe jirtay xaafado ka mida magaalada Hargeysa inay dhagaxaantii iyo waxyaabihii guryaha hortiisa la dhigdhigay ee oodaha iyo waxyaabahaasi ka mid ahaayeen in laga guray oo wadooyin fara badan la baneeyey. Waxaan ku ammaanayaa dadweynaha dadaalkaasi sameeyey, iyada oo dowladaha hoosena aan ku bogaadinayo inay arrintaasi wax ka qabtaan oo ay ku dhiirigeliyaan mujtamaca iskood isu maamulay ee iyagu sameeyey in ay wadooyinka guryaha dhexdooda mara ay banneeyaan. Waana mid aan ku ammaanayo dadweynaha arrintaasi ku dhaqaaqay. Waxaanan leeyahay halkaasi ka sii wada oo wadooyinku foolxumo iyo bilicdarro ayay ku keenayaan xaafadaha iyo magaalooyinkaba. Waxaana lagama maarmaana in dhagaxaanta iyo waxyaabaha aan muhiimka ahayn ee guriga hortiisa la dhigay laga qaado si ay u noqoto xaafaddu mid bilicsan oo aad u qurux badan. Waa hagaag, Cabdirasaaq Daahir ayuu kaasina ahaa. Dhegeysto kale oo isna la yidhaahdo Cabdisamed Guuleed ayaa waxa uu leeyahay: dhaqdhaqaaqa siiladda xoolaha iyo maalmaha ciidda. Waxa aan dareemaynaa, buu idhi, maalmaha ciidda iyada oo xoolo aad u qurux badan oo ah xoolaheennii oo aynan subagooda iyo hilibkooda sinaba uga maarmaynin in sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa aad ku arkayso iyadoo si fiican loogu kala iibsanayo. Taasina waxay tilmaamaysaa miyigeennii oo aad moodo in iminka xoolihii ay ka soo raysteen dhibaatadii ba'nayd ee abaarihii inaga horreeyey ay u geysteen, taasi oo aynan, haddii aynu nahay, buu yidhi, dadka reer magaalka, aynaan marnaba ka maarmi karaynin caanaha iyo hilibka xoolaheenna dihin ee ku nool miyiyada.
Kuwaasi oo loo baahan yahay dadka magaalooyinka ku nooli in ay mar walba ka warhayaan dadka miyiga xoolaha ku haysta, kuwaasi oo aad arkayso inay xoolihii si fiican u dhaqayaan, oo baryahan dambe aad arkayso marka aad sayladda xoolaha booqato in xoolo kala gedisan oo ishoodu ay fiican tahay markaasi sayladda la keenayo. Waxaan ku ammaanayaa, buu idhi, dadka reer miyiga ah sida wanaagsan ee ay xoolaha u dhaqayaan. Dadka magaalooyinka joogana waxaan kula talin lahaa in dadka miyiga xoolaha si fiican looga iibsado, isla markaasina la daryeelo xaaladooda oo lagala warhayo xoolaha ay dhaqayaan ee ay miyiyada ku hayaan, haddii ay noqon lahayd dhinacyada kala duwan ee taageerada bini'aadannimo loo fidiyo sidii horeba loogu fidin jiray. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, buu idhi, dhambaalkaygan: waa nolosheenna magaaladu waxay ku xidhan tahay nolosha miyiga. Saasi oo ay tahay, waa in aynu mar walba ka warhaynaa xukuumad iyo shacabba dadka miyiga ku nool nolosha ay ku nool yihiin. Waa hagaag, intaasi ayaa aanu kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waa farsamadii Xasan Dayax iyo soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid. Dhammaantiin dhammaantayo waxaanu ku dhaafaynaa soo diran dhambaalada idinka oo fariimihiina noogu soo diri kara bogo aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa. Waxaanaanu dhammaantiin baa idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.